Taageerada iyo cududa ay u muujinayaan bulshada gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Madashanna waxay ahayd madal ay cududooda taageero ku muujinayaan beeraha dega degmada Warcibraan, waxaana munaasabadani ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xubno wasiira oo ka tirsan dowladda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Warcibraan, waxaanay si cad u sheegeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Aasaasayaashii Kulmiyaynu nahay, weligeed baynu soo taagnayn, maantana nayla odhan maayo meel kale ay qabteen, halkii uun baynu jirradaha ka aasaynaa.
Nihin dad soo diga rogtay iyo dad cusub oo iminka meesha xisbiga soo galay, waxaynu nahayn aasaasayaashii iyo tiirarkii.
Ku muujinaysa taageerada xisbiga Kulmiye, iyada oo sida ay odayaashii horeba sheegeen aynu xisbiga ahayn aasaasayaashiisii.
Haddii beeleyntii Cabdilada Wadaageed ay go'aansatay, iyaga oo awalba ahayd aasaasayaashii xisbiga Kulmiye iyo halgamayaashii xisbiga Kulmiye, hadday caawa go'aan ku gaadhay inay taageeradeeda halkan ku muujiso oo ay xisbiga u muujiso taageero.
Rajaynaya insha Allah inuu fariintaasi iyo fariintayada oo dhammaan ay gaadho, annagoo ah beesha Cabdalada Wadaageed.
Sida ay ugu soo camiray ama ay ugu soo aqbasheen inaynu muujinno taageero.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo weliba wasiiru dowlaha maaliyadda, iyagoo madashaasi ka shaaciyey inay mar kasta hiil iyo hooba la garab taagan yihiin bulshadooda, xisbiga Kulmiyana uu waxqabad cad soo bandhigi doono 5ta sane ee soo socota.
Taageerada aad muujiseen baanu idinla qabnaa.
Beeshan Cabdaladan Wadaageed waxay ka mid tahay beelaha gobolka Togdheere taariikhda leh ee runtii ah ee beelaha qiimaha badan leh.
Taageerada wanaagsan ee aad muujiseen, ee beesha reer Cabdalle muujisay, ee ay xusbiga Kulmiye u muujisay, ee ay diyaar ula yihiin inay codkooda runtii ku taageeraan, waa hiil weyn weeye.
Waa beelihii la aasaasay, ka mid ahaa aasaaskii xisbiga Kulmiye ee garab taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo. In meesha doogu jiro, ee nabadgelyadu jirto, ee reysku jiro, ee horumarku jiro, ee waxbarashadu jirto, ee caafimaadku jiro, ee uu dhismaha waddooyinku jiro, inaad sii Ceerigaabee lagu dhici waayo, ee ceelasha biyuhu jiraan, ee naamisku jiraan, ee xisbiga haweenka iyo carruurdeeya. War Wadani maayo, waa xisbiga Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu aasaasaha ka horumarkana uu sameeyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa dabal qarankan waagsado. Ilaahay cimrigiisaa raajiyey. Rag baa ka sheekaynaya wax la aasay iyo wax la dhiman. War markaasi miyuu gayaa xisbiga madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland? Ma gayadi. Ninka kursiga madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland gala waxa weeye ka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kastay kala tirsanayso ka shaqeeya wada noolaanshaha iyo dadku waxaysu yahay.
Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.